Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ruwayda ama gabadhii Sweden ku lugoosaneed ee Umu Yacquub, caawa wixii ka dambeeyo kama fakaraysid kiiskeedu muxuu ahaa. Gabadhan dowladda Sweden intay iska qabteen, Sheekh Xuseenkii daba taagnaan jiray muxuu ahaa? Sidoo kale gabadhan dadka uma qabsoonto kiiskeeda. Caawa wixii ka dambeeya ama maanta ka dambeeya ama hadda ka dambeeya ama saacadan ama xilli walbo adiga kuu tahay ood muuqaalka uu ku soo gaaro aad daawato, wixii ka dambeeyo waan kaa jaahil bixin doonaa dhibaatada rasmiga ah ee gabadhan haysatay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Umu Yacquub. Waxa ay seexataa derbiyada dalka Sweden, socialka ayay u badan tahay, weliba meelaha ama tareenka iyo ay ka baxaan ayay seexataa, inkastoo socialku ay dayaceen gabadhan, xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaydna ay ku gacan seereen. Gabadhan kiiska lagu haysto iyo barnaamijkan ee gabadhan lagu dhibaataynayo ee derbiga inay seexata ku kalifay, ee guri loogu diiday, ee deegaan loogu diiday, ee sidaatan loogu dhibayo waa hal kelmada. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu sabir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelina oo si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan hal kelmada ayaa lagu haystaa, kelmadaasi oo ah 4 sano ka hor ciddii xasuusato Sweden mudaharaadyadii ka dhici jiray dadkii ka qayb galay ayay ka mid tahay gabadhan, oo ilmihii laga qaatay soo bandhigay, oo socialada qaabkii oola dhaqmayn soo bandhigay, oo dhibaatadii lagu hayay soo bandhigay. Weliba dadkan waxa ay ka mid ahayd gabadhan Ingiriiska, Carabiga iyo af Soomaaliga ku hadlayey oo si toosa u mudaharaaday. Dowladda Sweden waxa ay ka maraysaa shaksi allaale iyo shaksigii ku mudaaharaado inay xirto oy ku boodo oy dhibaato u geysato. Sidoo kale qaarkood waaba ay sumaysay, oo kiiska gabadhan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Gabadhanna waxa ay halis ugu jirtaa in muuqaalada dambe aan kula wadaagi doono geerideeda aan kula soo wadaago, maadaama ayba hadalka ay kala qaaday loo dhibaatayn doono ama hadalka ay ka sheegtay Daahir Cali soo mar waraysanayey ay sheegtay. Gabadhan waxa ay sheegtay dad dhintay unbaa nabad qaba, kiiskan inta ku lug lahayd oo idil waa la laayay, ayada ayaa soo hartay. Soomaalidana waxa ay ku fiirsanayaan dhibaatada ay gabadhan ku sugan tahay, walow ay qaarkood dhibaataynayaan. Sheekh Xuseen baa ugu hareeyay sheekhulbeledka ee marka halkaasi joogo oo ay gabadhan si fiican isku hayaan. Muuqaalkeeda iyo iyada ayaan idin kala bixi doonaa. Aragtidaada commentiga fadlan igula soo wadaag.
Haa walaal, homeless aa ahaa.
Homeless maxaa sababta u noqota? Bal ifahamsiin. Waa ku arkay habeenkii xitaa waa ku daawanaya dhehaysay.
Camo. Igu rakiban ani.
Habeenkii dhehaysta haa.
Aa Camo, igu soo darso maraa, waxaa rabaa inaad lifekaaga igu casuunto.
May, laakiin waxaan rabaa marka hore intaan leefka isla aadin, habeenan waxaan ku daawaday adoo dhehaysa, micnaha habeenkaa dhehaysa musqulaan rabayo oo raadinayo dad oo meel oo baaso qamri lagu cabaan dhex galay habeen adoo dhehaysa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adi haddii ay homeless aad tahay, haddaan annaga guri kuu karayna hal sano horta inta hawsha laga xalinayo, maxaa ka qabtaa?
Wallaahi waxaa ma ka qabaa haddii guri furihiisa la isiinayo, adresska aan ku qoranayo, andaraxaandii la ii helaya. Waa kuu
Ha guri adi aad deganta oon qof kula deganayn soo qiimayso.
Maasha Allah.
So adi ma tihid Swedish, ma tihid?
Nee, ani Swedish mihi, invandrare ahay, deganaashaa haystaane.
So xaq umalid guri inaad kiraysato?
Haa.
Ee maa soo qiimaysid waxa lacagta ku baxayso?
Camo, taas horta problemkaas Stockholm dadka joogana way yaqaanaan. Andrahandiga waxaa ku helaysaa inuu qof shaqaysto gurigiisa asaga uu ku siiyo oo uu kugu saxiixo. Laakiin ani 3 sana Stockholm joogaa, magaci madow way iga geliyeen, deyme igu soo dallaceen. Soo wax fahamta ma aha? Marka andrahandiyaa raadinaa haddaa dhaho, Camo, waa ii dhammaatay. Saa ku hel aad iyo aad ay u adagtahay, laakiin adi macriifadaadaa badan, adiga waxaa weynaysid ma jiro. Haddaa dhahdid qol andarahaane hala ii keeno, qol iyo musqushiisii iyo jikadiisii oo yar gabadhaasaa u rabaaye, waxaa aaminsana inay soo helayso.
Okay, may waa la keenaa qoli Musqushiisa hal sano waa lagu siinaa hal sano kiiska
Qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa oo andarahaandi ah oo qofna ila degnayn oo furaha gacanta laiga saarayo.
Ha, waa laga soo shaqeynaa, laakiin adiga hal sano ma ku xalisan kartaa arrimahaaga mise hal sano kuma xalin kartid?
Wallaahi hal sano kabacdi wixii dhacay ilaahan qabnaadee. Ani kolley maxkamadiina waa tagaa, xafiisyadna waa tagaa, saa u socdaana u soconaa.
Adiga hal sano waqti dheer waa moogta. Hal sano waxaan qabaa adiga hadda dowladdu maxay ku leeyihin guri xaq uma lidaa maxay ku leeyihin?
Camo, ani ilmahayga 6 sanaa la haystaa. 6daas sano maxkamada leen taagnaay. 6 sano, 3 sano Stockholmaan joogaa. 3 sano Stockholm joogo, guri la'aana ahay. Intaas waa uun raadinayo, waa socday. Marka hal sano, Camo, wax aan ballan qaadi kara ma jirto, laakiin waxaa ballan qaadi karaa inaad dacwooyinka sidii u wadanayo.
Ilmaha goormee lagu soo celinaya ku dhaheen?
Wax la soo celinaya malaanay dheheen. Wiilkayga wuu xiran yahay, gabadha yartaa mas-uuliyaddiian kaala wareegnay dheheen, gabadha kalena dee magaaladeeday ku jirtaa, maca salaama. Saas uun u soco, waa adi dacwo uun iska soco, maxkamadaha iska imow, iska sii soco, iska sii soco, soo soco, sii soco. Anigiiba hadda nafteeda camo halkaan u jiifaba, anaa yaabanba.
Okay, aniga horta waxaan isku dayayaa inaan hal sano aan kaa shubno lacagta, qof aan la soo heshiino, lacagta kaa shubno hal sano. Hal sano kadib waxaan umalehay inay hoos ka dhammaan doonto, sababtoo hal sano haddaa qof dee deegaanka xaqa u leedahay in guri lagu siiyo haddaad dembi ku jirto.
Ama 3 sana Stockholm dhex wareegayay, marba alkuliistayaala liila dejinaayey, narcomaana liila dejinaayey, waataan ka sheekeeyey. Xataa meelaa la idejiyey oo nabarkaas ugu soo gaaray majeediin. Marka camo ani dhibaato culusa ay haysato. Haddii 3 sano aan maaragtay iska daba wareeganayay, hal sano ka bacdi aan wax aan ballan qaadi kara ma jirto. Ani Sweden quusan ka taaganaa camo, wax aan ma aragtay aan ballan qaadi karo shaqsi ahaanteyda ma jirto. Shaqo waa la ii diiday, si walboo shaqo u raadiya anoo shahaado haysto waa la ii diiday. Nab alkuliistayaal ma ogiy, wax kaloo ku ogolnahay ma jirtaa la yidhi. Waraaqayga xataa waa taa soo dhigaaye. Markaa naagta socialka la xiriiray oo aan u qoray, alkulista ma ahani, drogista ma aha, maxaa iga rabtaa? Waaya igu qasbaysaa qol drogistayaal degan yihiin inaad ila seexinayso? Walaal, mudaaharaadyadii 4 sano ka hor ayaan ka qayb qaadanay. Dadkii mudaaharaadyada ka qayb qaatay qaar waa dhidhinteen, weliba qof dadkii voiceka ahaa oo hadlaayey, dadkii waraaqahooda ilmahooda soo saar, wixii dhintay lay nabad qabaan, qabriyay ku jiraan, sida Xuseen Muftaar waa dhintay, gabar kaloo Turki eed waa dhimatay, gabar kale oo maaragtay Kurdi eed waa dhimatay, gabar kale oo Kurdi Ciraaq eed waa dhimatay. War intay dhimatay waa nabad gashay, ama inteena nool saa anigu cadibanaha kulli loo wada cadiban yahay. Waa way aa noogu mudahara see waraaqaha socialka usoo saari kartiin waay. Camo offline oo qaatay, so I think calla soo galay, call dheer oo soo galay. Marka dadkeenii walaalayaal, follow isoo dhaha, 2300 ay ugu fiirsanaysiin, follow isoo dhaha. Dadkii ilmaha nalaga qaatay Sweden yiri ee 4 sano ka hor mudaaharaaday oo aniga dhinaca Soomaalida weliba matalayay, English iyo Carabiyan ku hadlayay, dadkii xasuusta way xasuustaan. Idaacadaha Carabiga waan ka soo hadlay, mudaaharaadyadii Stockholm lagu qabtay oo dhan waan ka qayb qaatay, dadka ugu horeeyo imaada ahaan jiray. Haddaanaba anigu aan ahayn kuwa waraaqaha sii dhigdhigaayo oo dadka soo dhoweynaya aana aniga ahayn. Waxaan rabnay waxay ahayd in annaga kiiska ilmaha wax nalooga qabto oo Sweden ilmaha ay gardarradu ku qaadanaysa nalaga daayo, oo ilmaha intii la qaato kufsigii dhibaatada loo geysanayo nalaga daayo, oo ilmahan intii la qaato sidii xoolihii oo kale loo qaatoon gadaaley loo arkaynin nalaga daayo. Intaasaa u mudaaharaadnay. Dadkeennii mudaaharaad waxaaba na la yidhi, ma afaaraheeniyaa soo gasheen, ma annagiyaad nagu mudaaharaadeen? Haa, 4 sano ka hor mudaaharaadyada Sweden dadka dhan way xasuustaan. Dhulgariirana lagu sameeyey, kulligan madaxaana laga wada garaacay. Baasaboor ma haysto, mana qaadan karo baasaboorka. Markaa xareystay eed marka mudaaharaadyada aan galnay. Ani afkaan le si fiican u aqaanaa mawgii, waddankan wax badan ma joogo. Sanadka 17aad haddii ii yahay soo Axmed waa dadka degenaanshaha ee ma la dhihi jira la siiyaan ku jira. 6 sanana ilmahaas iyo waxaasaa ka daba wareegaya, 6 sano ilmahaasaa ka daba wareegaya. Soo marka dhibkaasaan haysto walaal. Marka Sweden dhibaato weynaa nagu soo gaartay. Haddana ugu dambeyntii saa idiin sheegaya xaqiiqada ah, kulligiin follow soo wada dhaha, waa idin baryayaa. Dhibaatadaanaan haysato markii marba meel la igeeyey oo marba meel la igeeyey. Magacayga labaataga 2000 oo qof aad tihiin walaalayaal. Magaca labaad Umu Yacquub waxaa ku jirta oo biinka aan saaray gurigii ugu dambeeyey ee la idejiyey, meel shamiinto ahay idejiyeen oo aan dhisneen, biyo kulul aan lahayn oo barafa. 11 biloodaa xabsi ahaan meeshaas u deganaa. Anu marka raja waxaan ka lahaa in meeshaas markaan ka baxayo guri la isiin doono. Waa meeshii gaangistarada isku dilaayeen. Meel waxay idejiyeen guryaha dhan ay gasacman yihiin, keligeyna aan ka caafimaad qabo. Dadka agagaarkayga degan oo dhan waa dad xabsiyo ka soo baxay, waa dad daroogada maaragtay si fiican u yaqaana, waa dad balaayo ah. Afarta benja kor ilaa ay hoos liiga dejiyey. Waa taa idinkaga sheekaynaya. Ilaahay aniga ducadeedii ii aqbalay. Laba saddex nin ah waxay isku mindiyeysay albaabkayga hortiisa, waa lagu soo qoray joornaalka.